Deegaanka Coodanle xilli wakhtiga ay ku beegan tahay cadceeddhac ayuu gaadhay wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deegaanada ku marayey kormeer uu bulshada ku wacyigelinayo qaadashada kaadharka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Waxaana bulshada deegaanka ku dhaqani ay ku soo dhoweeyeen wafdigan noocyada kala duwan ee gammaanka fardaha oo deegaanka caan ku ah. Madaxda deegaanka, salaadiin, cuqaal, odayaal, waxgarad, haween iyo dhallinyaro deegaanka u hadlayay ayaa tilmaamay sida bulshada deegaankani ay Kulmiye codkooda iyo cududoodaba ugu hayaan.
Soo dhowaada, soo dhowaada degmada deegaanka Coodanle, degmada Qorilugud, gobolka Buuhoodle, oo heegan laydinku yahay doorashadiinna, iyadoo aanu xilligii kaadhqaadashada ku jirro aad nagu soo booqateen.
Guddoomiye, waad aragtaa ummaddaada reer Coodanle, adigay heegan kuu tahay, adigaannu haddii Alla kuu roon yahay aannu kuu tubannahay, adigaannu ku leennahay guulayso. War madaxweynaha mustaqbalka soo guulaysa maaha.
Qof waliba wuxuu diyaar u yahay inuu goosto go'aankiisa maanta. Wuxuu halkaa loo tuban yahay taageerada garab istaagga guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, reer Coodanle iyo reer Buuhoodle.
Diyaar baannu kuu nahay haddii aannu nahay beesha Coodanle iyo Buuhoodlaannu nahay. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaannu dooranay.
Waxaannu u sheegaynaa oo qalbiga iyo nafsadda uga sheegaynaa inaannu heegan u nahay xisbiga Kulmiye ee uu Muuse Biixi Cabdi hoggaaminayo.
Muuse Biixi Cabdi, waad aragtaa leeshinka halkaa tuban ee kuu diyaarka ah, dawladdii horna diyaarka u ahaa, tanna diyaarka u ah, maanta u taagan, xisbiga u taagan.
Halkan waxaad ogaataa inay tahay lafdhabarta Kulmiye, inay tahay Muuse Biixi Cabdi.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Xasan Maxamed, warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa yidhi:
Dhaweyntu dayskuma jirtee. Wuxuu idhi mar haddaad gammaanka iyo fardaha golo ka jeedlayso, heensaha magaan lagu guro gaabiyaa nacay. Diiwaangelintii kaadhar qaadashada ayaa socota. Kaadharka aad iyo aad u qaata, kaadhka gacanta inoogu qabta. Deegaamaduna waa deegaamadii Kulmiye weligoodba laga taageeri jiray, waa deegaamadii xusbiga Kulmiye lafdhabarka u ahaa. Xisbiye yaryaroo iminka dee dadka soo dhex maraa jiro, qolo waddaniyabaa dadka u tintimaaddo, xisbigii niiskaga kaalaya, soo baydha, xisbiga Kulmiye ka soo baxa, annaga noo kaalaya, waxaasay idhaahdaa. Haddaad jamato geed adag oonad hayn wax kuu jara, jabin mayso gacanta.
Qolyihii fardaha quruxda badnaa waday, dhallinyarada iyo haweenka, odayaasha sida milgaha leh iyo qiimaha leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu qabno inuu yahay Somaliland inteeda badanina qabto inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay nin u soo halgamay. Anigu waxaan ahaa raggii Maraykan, iyadoo dhowr iyo 20 sarkaal oo ay joogaan, maxaan ku dhahdaa, reer Somaliland ayuu Maraykan yimi. Dhowr iyo 20kii sarkaale xaggaa joogay Maraykan, Muuse Biixi Cabdi baa ka soo noqday oo halgankii SNM hore ka galay oo xoraynteedii qayb weyn ka qaatay oo hoggaaminteedii qayb weyn ka qaatay oo ahaa ninkii daba socday awalow aakhir, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay bulshada reer Coodanle.
Kaarka markaynu qaadanno doorashaynu gelayno, waxaynu dhisaynaa madaxweynihii iyo ku-xigeenkii. Waxaa ku sii xiga kaarka baarlamaanka iyo golay wakiil. Saddex xisbi baa tartamaya, saddex xisbi baan idin kala sheegaya. UCID waa isnaqaanaa, ku dheeraan maayo. Qolada Waddani waa buraangur. Buraangurku waxa weeye, qolana waxay ka timi, waxay ka soo cadhootay UCID qaybi, qaybina waxay ka cadhootay Kulmiye. Dabeetana laba intaa buraangarka ah ama jaabajaabaha isu tegay weeye. Weli niman cagta isla helay Oo saldhigay oo taladu toosan tahay ma aha. Xisbiga Kulmiye nin baa aqalkan gabe gura weynuu yidhi waa xisbi loogu talagalay aasaaskiisii hore inay Somaliland oo dhamm isugu timaaddo oo qof waliba dantiisa kala xarko. Dadkii waayaragga ahaa ee bilaabay ahayd in Somaliland ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo ay ku walaaloobaan, isku aaminaan, wax ku yeeshaan, dalkooda ku dhistaan, xataa haddii ay isku dhacaan ay isku dulqaataan. Marka waa xisbi lagu dhisay caqli fog iyo aragti durugsan oo aan ahayn mid maalin qura loo guuraa. Tacabkaa maanta idinku dhacay iyo kalgacalkaa aa muujiseen iyo waxaa maanta waxaa aragteen baa ku filan halkaad higsanaysaan iyo qalbigiinna iyo ujeeddadiinna. Intaasaa muujinaysa oo waano iyo wax laydin sheego uma baahnay.